Axmedow, hortii waxyaabaha u qabsoomay waxaynu odhan karnaa in mucaaradku mudaharaadyadii ay maalmahaba ku baaqayeen in ay joogsadeen oo maaragtay ergadu markii ay soo gashay ay hakiyeen. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey hakad baa dhinaca shaqadooda ka muuqata, oo waatii guurtidu ay xubno ka tirsan golaha guurtida ergada lagu soo daray. Waxaa hakadka geliyey ilaa iminkana maaragtay aanay u caddayn halka ay saldhigteen waxa weeye sidii ay labada guddiye laysu daray iyo sidii ay u howlgeli lahaayeen dhexdooda.
Laakiin Sidiiq, warar kaloo soo baxaya baa jira oo sheegaya in ay guurtidu, guddoomiyaha guurtidu weliba aan idhaahdee, uu ka saaray guddigii markii hore uu ku dhafay odayaasha dhaqanka oo haatan ay keligood noqdeen. Arrimaha maxaa ka jira?
Shalay ayaa xubnaha odayaasha dhaqanka ee markii ugu horreysay inay erge yihiin shaaciyey ay tageen golaha guurtida oo ay la kulmeen guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xubnihii kale ee lagu soo biiriyeyba. Arrinta markaa ay u socdeenna waxay ahayd sidii ay labada guddi ee laysu daray ee hal guddi u noqday ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxaase dhacday, si aad sheegtayba, in guddoomiya Saleebaan uu maaragtay xubnihii guddiga ahaa ee markii uu xulay uu kala laabtay inay ergada qayb ka noqdaan. Wararkuna waxay sheegayaan, Axmedow, in muddadaaba waxa ay u soo daahayeen arrinta maanta keentayna ay tahay khilaaf labada guddi ee laysu daray dhexdooda ka yimi oo ku salaysan cidda guddoomiye noqonaysa. Marka waxay guddoomiye u doorteen xubin ka mida guurtida, balse waxaa jirta doonis ay xubnaha qaar doonayaan inay xubin kale oo odayaasha dhaqanka ay ka dhigaan guddoomiyaha. Arrintaas horta muddadaasiba hawshii ay geli lahaayeenba dib usii dhigaysay, maantana keentay in xubnihii guurtidaba laga saaro.
Waa tahay Sidiiq, mar haddii khilaafkii siyaasiga ahaana uu weli taagan yahay xisbiyada iyo u dhexeeyey xukuumaddu, guddigii dhaqanka iyo kuwii guurtida lagu dhafayna iyaga qudhoodii khilaafkaasi soo dhex galay oo sidaad carabkaba ku dhufatay xubnihii guurtida ahaa laga saaray, maxaa xigi kara baa loo malaynaya?
Axmedow, hortu ilaa 30 maalmood baa laga joogaa maalintii odayaashaasi dhaqanku ay isu xil saareen hawsha. Odayaasha qaar oo aan xalay la hadlayna waxay ii sheegeen inay maaragtay u dul qaadanayaan, waktina u gelinayaan siday xal nabadeed maaragtay arrinta u samayn lahaayeen. Balse mar haddii garabkii guurtida ahaa ee lagu daray uu laga saarayba maanta, waxaad moodaa in de arrintu ay iyaga laftigoogii ay u baahan yihiin dib u habayn iyo ka shaqaysiin. Marka waxay ii sheegeen inay maanta ahaan ay tegi doonaan madaxtooyada oo ay la kulmi doonaan madaxweynaha. Sidoo kale kulankaasina ay joogi doonaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo saraakiil sarsare oo maaragtay hay-adaha qaranka ka mid ah. Waxaana ii sheegeen in kulankaasi kadib ay hadli doonaan. Marka waxaa la filayaa inay halkaasi maanta ahaan ay kusoo dhammaato inay ergadaasi ay shaqo gasho iyo inay sheegaan inay iyaga laftigoogu ay ka baxaan markay kadib kulankaasi ay wada yeeshaan madaxda dalka.